Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan wax idinka sheego, idiin faahfaahiyo dagaalka ka dhacay Waqdariya ee dabcan gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa meelaha laga soo abaabulay iyo danta laga leeyahay iyo khasaaraha halkaa ka dhacay inaan wax idinka sheego. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Ugu horreyn, meeshaa kama dhicin dagaal face to face ah iyo dagaal la sheego oo weyni. Waxa ka dhacay dagaal dad dan leh iyo dad yaroo isdifaacay dhex maray. Dadka danta lahaa waa dad laga soo diray magaalada Laascaanood, kuwaasoo danta ay leeyihiin ay tahay inay kala kiciyaan nabaddii Ceerigaabo. Waxayna ka soo jeedeen dabcan oo shakhsiyaadkaasi ku abtirsadaan, balse aysan la tala ahayn beesha Warsangeli, gaar ahaan niman laydhaa Nuux Cumar. Ninka ka wakiilka ah ee arrimaha uu Firdhiyo usoo dhiibay magaciisa waxaa laydhahaa Faarax Maxamuud, waana kaa isagoo ka hadlaya nabadda Ceerigaabo.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta aan Soomaali diidkahayn.
Inaad daawatee maa rajeynaya. Isagu waa Warsangeli. Halka uu Firdhiye iskaga xidhmeen ee uu dagaalka ka wadaana waxa weeye, hooyadii ayaa waxay kasoo jeedaa Bihina Caraale, niman la yidhaahdo oo ugaadhyahanka ka mid ah oo Dhulbahantaa ka mid ah. Marka halkaasuu kaga xidhmay nimankaa Firdhiye iyo guruubkiisa. Sidaasay dabeetana waxay uga soo dhiibaan magaalada Laascaanood rasaasta. Waa qof dembiile ah oo halkaa dadka markaa waxa uu dabcan markasta daydayaa dad Muuse Ismaaciil, Habar Jeclo, Muuse Care, dad adigu markaa qoysa oo iska degan oo uu wax ka dila ayuu daydayaa, oo gobolka ayaa waxa uu la meeraystaa rasaaso iyo waxyaabo noocaasoo loo soo dhiibay. Ninkaasi waxa uu ka dhabaynayaa kelmado ay adeegsan jireen oo ahaa nabadda Ceerigaabo laga wado waxa ku filan afar qof oo Habar Yoonisoo la dilo ama afar Habar Jeclaawo la dilo. Tii ayuu ka dhabaynayaa. Qoys Muuse Ismaaciiluu soo weeraray, halkiina dhibaataa ka dhacday, halkiina dhibaataa ka dhacday. Dowladda Somaliland maxaa la gudboon? Sida oo kale saxaafadda Somalilandna waan la talinayaa, beesha Warsangelina mid baan odhanayaa. Dowladda Somaliland waxaa la gudboon in ay waxa weeye arrimahan bariga ay il dheeraada ku eegto. Waxa la gudboon inay waxa weeye la kaashato sirdoonkan Puntland, nimanka Laascaanood ka soo xambaaraya ee dhulka ay hadda Puntland gacanta ku hayso waxa weeye uu saldhigga u yahay, oo sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Somaliland aysan waxba u dhaxaynin, oo booliska Somaliland iyo booliska Puntland aysan waxba u dhaxaynin, oo ninkaa lasoo qabto. Caawa wuxuu ku sugan yahay qaybta dabcan Puntland hadda xukunto. Dab waxa wanaagsan in waraaqa loo qoro Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo lagu leeyahay ninkaas waa inaad qabataan oo aad noo soo dhiibtaan, waayo heshiiska waxaa ka mid ahayd in dambiilayaasha iyo cadowga layska kaashado iyo dadka dabcan dee argagixisnimada wada ee noocan oo kale ah. Sidana waa maati weerar. Waxa uu soo weeraray dad maati oo deganaa Waqdariya, isaga oo fulinaya amarkii waxa weeye Firdhiye iyo jabhadda halkaa leh Ceerigaabo nabad ka dhici mayso. Waa inay dowladda Somaliland ninkaas iyo gruubkiisa weeyaan, waa inay Puntland u dirtaa sawiradiisa iyo magaciisa oo saddexan iyo goobtuu ku sugan yahay. Waa in la qabtaa. Waa qof dadka maatida ah iyo ummaddan waxa weeye lid ku ah oo nabadda geeska lid ku ah weeye. Waa inaynu ka wada shaqaynaa innaga iyo dabcan Puntland nabadda halkaa. Saxaafadda Somaliland si qaldan bay u shaqaynaysaa.
In dad yar oo meel ka ya waxa weeye meel laga soo diray qabiilka sharafta leh Warsangeli ee ciidda iyo camaarka ka badan lagu shaabadeeya waa ceeb. Nimanka samataliskoodii magaalada Ceerigaaba ay hurdaan ee maatidooda hurdo in la idhaha way dagaalamayaanna waa ceeb. Waa in saxaafadda Somaliland dowladdu gacanta ku haysaa oo shakhsiyaadka dagaalka hurinaya ee le huwan iyo waxbaa islaynaya waa inay qabataa. Waa shakhsiyaad waxa weeye meel laga soo diray oo meesha wax ka rido ka yaacay weeye, dhibaato ka geystay weeye, iyagana dhibaato loo geystay, waayo dadku way diyaarsan yihin, laabtay qof kasta dagaalka og yahay. Waa inay saxaafadda Somaliland arrimaha ka gaabsataa oo cidda ka hadasha ee sare u qaada jeelka la dhigaa, waayo waa dagaal ooge, waa buunbuuniye. Waxa hamiga uu gruubkaasi leeyahay uu buunbuuninaya. Gruubkaasi hamigay leeyahay waa in la idhaahdo halkaa dagaal baa ka socda, halkaa Warsangeliyo Habar Yoonis baa isku haysta, halkaa Warsangeliyo Muuse Ismaaciil baa isku haysta. Waa waxaa taasina waa inaynu ka dagaalanaa, maadaamaynu meesha nabad ka doonayno, cadowgana aynu doonayno wadajir inaynu u qaabilo. Waa in saxaafadda si gaara isha loogu hayaa iyo dadka buunbuuninaya oo sirdoonka Somaliland taana ay ogaadaan. Beesha Warsangeli, war tolkayow, cid dhiiggiina ku socota iyo cid dhulkiina ku socota iyo cid maalkiina ku socotaa ma jirto. War waxaan leeyahay iska qabta waxa ah waxa weeye nimanka dabaajiirta ah ee Laascaanood laga soo siinayo qarashka ee magac ee waxa weeye isku keen dilaya. Qisaan ka yara hadlayaa, waxaa jira nin aanu maalin is waraysanay. Ninkaasi qabiilka Gahaylaa loo leedhaabu ka soo jeeday. Waxa uu iga sheekeeyey tolkii 1993-kii inay Ceerigaabo ka tegeen. 2021-kii buu Ceerigaabo dib ugu soo noqday, maadaamay beera ku lahaayeen. Niman Muuse Ismaaciil u tegey, beertaydii baan doonayaa buu ku yidhi. Ninkaasi nin yaroo dhalinyara buu ahaa. Waxaa nimankii u sheegeen nin kaloo isagana meesha uun ah, beertaadi waa taa, ninkaasaa intaa dhex joogay, aan uga soo bax beerta, raggii lahaa baa yimiye. Waxaad ogaataa dadka sidaasaa meesha wada degan ee xaaraantu sidaa ka tahay oo ay is dhasheen. Ninka Muuse Ismaaciil Warsangeli baa dhalay, ka Warsangelina Muuse Ismaaciil baa dhalay. Iyadaa Dhulbahantahan iyo nimo way is dhallay, ile Firniya waa jabhada, Dhulbahante maahee. Marka waxa weeye dadka ehelka yaan waxa weeye yaan la isku dilin ee waxa weeye caqligu ha shaqeeyo. Cid dhiiggiina doonaysa, cid aan mar labaad ku celiyo, dhiiggiina iyo xoolihiina iyo maalkiina iyo dhulkiinu intuba waa naga xaaraan. Waar iska qabta jabhaddaasaan leeyahay. Beesha halkaa degane tolkaya Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, war tolkayow, cid wax naga qaadaysaa ma jirto. Waxa weeye haddii dagaal ay noqoto, inagoo intan ka awood yar ayaa cidna wax naga qaadi weyday. War waxan waxa weeye dadkana meesha wada degantiin baa la isku kiindirayaaye, waxa weeye isdejiyaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay waa inay shacabka dejisaa oo ay waxa weeye gacanta ku haysaa. Taasaa halkaa ka dhacday ee sidaa u ogaada.